Dunida oo dhan indhaha waxay ku haysay hadalkii Donald Trump waxa ka dhaqangeli karo. 48 saac oo Iiraan u qabtay kadib, Donald Trump wuxuu bartiisa X ku soo qoray war kale oo kaasi ka duwan. Waxaa la filayey Marinka Hormuz in Maraykanka uu dagaal ku qaadi doono iyo sidoo kale kaydka shidaalka ee dowladda kacaanka Iiraan. Haddase markaan waxa uu sheegay in diyaar uu yahay wadahadal inuu la galo dowladda kacaanka Iiraan. Bartiisa sidoo kale waxa uu ku sheegay Donald Trump in wadahadallada hadda bilowday meel wanaagsan ay marayaan. Inkastoo dhinaca Iiraan iyagu wax war aanay ka soo saarin warka ka soo baxay Donald Trump oo maalinba si u hadla, haddana marka la fiiriyo waxay u muuqanaysaa guud ahaanba cabsidii la qabay oo ahaa in dagaalka ugu xooganaa hadda uu dhex maro Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Badda Cas ayaa qorshe u ahaa in berri si rasmiya guud ahaanba wax dhaqdhaqaaqa aanay u samayn, maadaama Xuutiyiinta Yemen iyagu ay ballan qaadeen in halkaasi ay kala goyn doonaan. Maraykanka oo cabsidaasi qaba darteed ayaa hadda markaan waxa uu bilaabay guud ahaanba in xaaladda uu dejiyo. Iiraan dhinaceeda weli war ayaa laga sugayaa oo ku aadan jawaabta dhankooda ka imaan doonta, balse waxaa la isweydiinayaa sababta ku kalifta Donald Trump in 48 saac kadib uu isbedelo, halkii la filayay in Iiraan iyadu ay difaac gasho oo ay baqdo. Aragtidaada barta hoose inoogu reeb. Ma ku dhibaneed adeegyada ganacsi ee aad kaga baahneed dalka China oo ah suuqa ugu mashquulka badan dunida? Ma doonaysaa in lagugu soo adeego badeecadahaaga adigoo jooga gurigaaga ama xafiiskaaga? Haddaba shirkadda Prime Home Logistics waxay kuu qabanaysaa adeegyada kale ah: kow, soo iibinta badeecadaha kala duwan, soo qaadidda iyo soo qiimeynta baahidaada alaabaha ganacsi ee dalka China. Haddaba Prime Home Logistics waxay xafiisyo kala duwan ku leedahay wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wixii faahfaahin oo dheeriyana waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambaradan shaashadda idinkaga muuqda.